Madaxweynuhu isaga xaal baan ka bixinaya wixii aan ku yidhi. Madaxweyne, kumana nabci, waana anigii ku doortay, danaheenna waynu ku filannahay. Kolkaa hadal iga yar waxoogaa aan ku yar saydhay meel ayaan maanta ka hadlayaa. Waxbaan ka sheegay dekedda, wixii aan ka sheegay xaal baan ka bixinayaa.
Xildhibaan Saleebaan Garaseed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal uu hore ugu duray heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay in arrimaha talada dalka loo daba fadhiisanayo Madaxweyne Biixi, waxaana uu si gaara raaligelin u siiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dembigeenna Alla ha dhaafo, kii waalidkeenna Alla ha dhaafo, ka muslimiinta Alla ha dhaafo, caalanka tawxiidkalena Alla Ilaahay ha quweeyo, midaan dhicinoo dakaamin Alla ha ka dhigo. Waxaan ka hadlayaa wax dhibba weyn maaha, hadal badanna maaha. Maalin dhoweyd oo bisha lixdeedii ayaan golaha agtiisa ka hadlay. Wax maaquula iyo wax khaldanba waan ku hadlay. Dalka wixii jira waxaan ka hadlay berigoon calanka qaadanay oo idinku aa maqasheen uun, kaasu dhib ma leh. Wixii Soomaaliya inaga gaadhay iyada hadalkama joogo oo nin walba waa ogyahay. Somaliland waxaanu nahay dowlad calan leh oo ciidan leh oo lacag leh oo madaxweyneyaal la doortay leh oo golayaal leh. Danaheenna waynu ku filannahay. Kolkaa hadal iga yar waxoogaa aan ku yar saydhay meel ayaan maanta ka hadlayaa. Dekedda Berbera innagaa leh, Ruushkii baa dhisay, berigaa la dhisay, lagama ogolayn xagga ah. Rag badan baa lacagta ka bixin jiray, 9 bilood baan lacag la bixin jirin. Tii dambena waxay inoo dhisay Maraykan oo Ilaahay inoo diray. Maantana deked cusub baa la dhisay. Dekeddaa cusub faa'iiday yeelan doontaa, weli mala ma dhammaystirmin. Waxbaan ka sheegay dekedda, wixii aan ka sheegay xaal baan ka bixinayaa. Dekeddaa waxaan ku idhi wixii aan idhi waa layga duubay, xaal baan ka bixinayaa. Dekedda Somaliland baa leh, tala cid kasta wax dhisaysa innagun baa leh. Waxaan kaloo ka hadlay innaga iyo Itoobiya. Waxaa madaxweynaha hadal aanin waa kii Jabuuti tegey, waa kii la shiray Xasan Guuleed iyo madaxweynaha Soomaaliya. Wixii ka soo baxay ina Kaahin baa faahfaahinayay. Dabadeed madaxweynuhu Itoobiya uu tegey. Madaxweynuhu isaga xaal baan ka bixinayaa wixii aan ku yidhi. Madaxweyne, kumana nabci, waana anigii ku doortay, sida wanaagsan kuula shaqaynaynay, adoon adiguna diranba wixii laguu keeno ee ahaa hadalkaa ee ahaa madaxweynuhu waa degdegay, xaal baan ka bixiyey. Raalli ahaw iyo ku xumaani, madaxweynahaygii baa tahay, isku xaafad baynu nahay.
Wixii dalka dantiisa iyo wanaaga ayaan kugu taageersanay, wixii dalka iyo wanaaga ee dalka een dhibaato u keenayn waa kugu raacsannahay. Maantana golahu wuxuu ansixiyey xeerkii doorashooyinka saaraa, golahu maantuu ansixiyey. Taana goluhu si wanaagsan buu ka yeelay. Golaha kalena taana haddii lagu canaanaya, qaar lagu canaanaya lahaa, guurtu way ka seexatay shaqadii. Shaqadayadii waanu fulinay, waxba naga qabya maaha, siday ahaan jirtay weeye. Madaxweyne, raalli ahaa, xaal baan ku siinayaa wixii hadalkayga muruxsaday. Cudurna ma jiro. Waxaanaan jeclahay intii lagu doortay madaxtooyada saddex goor baan tegey, inamanka idinka joogaa ii diiday inaynu is aragno oo aan kuu soo galo. Adduunku weydiisan maayee, dee tala inaga dhexaysa, odaygaagii baan ahay. Sidaasaa taladu ayay tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Axmed Doolon, Cable TV, Hargeysa.